Waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin. Waa kule taba cadaalad daraa ku dhacday walaalkeen, cadaalad daraa ku dhacday gabadhaas. Wuxuu u qornaa way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay.
Gabadhan waxay la dhalatay Siid Cali, sidanay u hadlaysay. Haddana waxay la daawataan muuqaalkan oo iyada laga soo duubay. Labada muuqaale haatan aada daawateen waxaa iska leh hal qof, hal gabar oo Soomaali ayaa iska leh. Muuqaalka hore wuxuu ahaa waqti isla markaana maxkamadaha waddan ku yaalaan ay xukumeen Siid Cali, wiilka la yidhaahdo. Waa wiilkii xaaskiis ku gubay magaalada Muqdisho gabadha dhihi jiray Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Gabadhan muuqaal baa laga soo wiilkaa la dhalatay. Waxay tagtay goobta isla markaa la doonayo walaalkeed in lagu toogto. Markii xal la waayey, si kasta loo wada hadlay, la isku dayay ninkaa in la badbaadiyo, balse ay dhici waasay in la badbaadiyo, ayay meeshii booqatay oo ay tagtay oo waxay leedahay: "Wax kasta waan sameynaye, walaalkii halkan waxay noqotay lama huraan in la geeyo." Haddii shalay laandheernimo iyo qabiil la sheegayay, la sheeganaya aan dhehe, xaniyaha haddii banaanka lala imaanayay, maanta waxaa weeyaan ninkii Siid Cali ahaa xaaladiisu waxay maraysaa bariga dhexe, arrimihiisu meel qurux badan bay marayaan. Dadka isla markaana Luul Cabdicasiis cadaalad u raadinaya, wiilkii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaa la qorsheynayaa in la toogto. Maalin hore waxaan la wadaagay in dhanka dowladda wax kasta ay kasoo dhammaadeen, balse laakiin reerkiis ay codsadeen in micnaha maalmo yar la siiyo si micnaha aabbaha dhalay gabadhaasi iyo qoyskaas u wada hadlaan, laiskuna fahmo. Shirkii wuu dhacday, shirkii asaga wuu dhacay, maalmuu socday. Dad ganacsatay iyo sidoo kale siyaasiyiin reerkii Siid Cali ayaa qeyb ka ahayeen, balse waa uu socon waayey oo shirkii asaga ahaa waa lais afmari waaye. Waxaa marka ugu dambeyntii soo baxday in ninkaasi maxkamadaha waddan ku yaalaan xukunka ay ku rideen in lagu fuliyo. Siid Cali markaa xukunka la xukumay iyo dilkan la doonayay in la qisaasay ee tiirka in la geeyo wuxuu galaaftay dad tiro badan oo xukumanayeen oo ku xukumanayeen in la toogto. Tusaale haddaan idiin soo qaato, waxay ka mid tahay waxyaala lagu wada hadlay. Haddii ay dowladdu tiirka geyso Siid Cali, tiirka waxaa la geynayaa dad fara badan oo xukuman oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay kuna xukunaan dil toogasho ayaa tiirka la geynaya oo aan laga wada hadli karin. Dadkaas tiirka la geynaya waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, wiilkii kasoo jeeday beesha Jarweyne ee la dhihi jiray Axmed Dowlo. Dadkii dileen afar qof ayaa loo soo xiray. Afartaa qof hal ayaa haweeney ahayd, saddexna rag ayay ahaayeen. Haweeneydaas iyo raggaas dhammaantood waa la tooganayaa. Maalintii Siid Cali lasoo bixiyaa, iyagoona waa lasoo bixinayaa. Heshiiska ay qeyb ka yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu siixay warqadda islamarkaana Siid Cali. Markaan warqadaasuu siixay, waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinayso, aa is leedahay: madaxweynaha iyo Siid Cali maxaa isku keeniyo? Maxay tahay warqaddii Siid Cali uu leeyahay madaxweynaha uu saxiixayo? Dowladda Soomaaliya sida nidaamka ah, dastuuriga ah, maxkamadaha waddan ku yaalaan, ama ha noqoto maxkamadda gobolka Banaadir ama ha noqoto maxkamadda islamarkaana ciidamada qalabka sida ama maxkamadda sare, maxkamadda waddan ku yaalaan dhammaantood, qof kasta ay xukumaan laguna xukumo dil togasho, qofka u dambeeya ee saxiixayo waa madaxweynaha. Meesha u dambeysa ay maraysa waxa weeyaan waa saxiixa madaxweynaha. Maalintuu madaxweynaha warqaddaa soo saxiixaa, subaxda ayada ah waxaa laga bixinayaa xabsiyada dadka ayaga, waxaa la aadinayaa tiirka isla lagu qisaasi lahaa. Horta Sida Cali arrintiisu dhanka madaxweynaha iyo sidoo kale dhanka dowladda ay kasoo dhamaatay. Marka hore waxaa loo heystay waxay ahayd wadahadal ismarkaana ay codsadeen niman ganacsataa iyo sidoo kale siyaasiyiin qoyska Siid Cali ah ama reerka islamarkaana Siid Cali. Taana waa lagu fashilmay oo wuxuu kusoo dhamaaday isfahan waa oo waa la isfahmi waay. So marka waxaa laga yaabaa Isbuucan haatan aan ku jirno ama isbuuca kale, weliba isbuucan baa loo badinayaaye, ninkii Sayid Cali ah in tiirka la geeyo. Walaashiis markay aragtay in arrinta islamarkaana walaalkeed xal loo waayey, ayay intee baxday waxay tagtay halkii islamarkaana walaalkeed lagu dili lahaa. Halkaa ayada ah ama goobtaasi gabadha ay booqatay, imise qof baa lagu dilay, imise wiil baa lagu dilay. Dhalinyartani say isku leynayeen loo xukumayey, say qalada iyo xadgudub u sameynay loo xukumayey ayay daaleen. Soo markii Sayid Cali qofka koowaad ee la xukumay halkaa la geeyey ama tiirkaasi lagu xiro lagu toogto ma noqon doono. Hore baa dad loo soo toogtay, maalin kastana dad ayaa la toogtaa. Taa horta waa inaan isla fahanaa. Midda xigta waxa weeyaan, Sayid Cali kiiskiisa anigu masraxi ahaan, shakhsi ahaanteyda, maxaa mar kasta oga hadlaa? Miyaan macnaha ku faraxsanahay in wiil Soomaaliyeed oo da-daa ku jira in la dedejiyo oo la dilo? Miyaan ku faraxsanahay? Kuma faraxsani sida saxda ah. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, Sida Cali wuxuu sameeyey baa waxay tahay wax aan runtii la qaadan karin, wax ugub ah, wax runtii dhaqanka Soomaaliyeed aan ka mid ahayn, wax diintan Islaam ka madax bannaan buu sameeyey oo aan wanaagsanayn. Wuxuu baal maray mas-uuliyaddii islamarkaana saarneed. Sida Cali markaa wuxuu dilay waa xaaskiisa. Waxa maanta ka wada hadlayna ee maanta cadaalad u raadinayno ee xitaa qaar ka mid ah qoyska Sida Cali noo hor imaansiin waxa weeyaan, Sida Cali wuxuu dilay gabarh islamarkaana xaaskiisa ah oo runtii uura ayuu dilay. Qofka marka noocaas oo kaleeta ah ee gabadhiisii dilay, xaajiyadiisii dilay, gabadhuu shalay mas-uuliyaddeeda qaaday ninkii dilay, ninkaa asaga ah ma waxaan leenahay ninkaasi ha la badbaadiyo oo dowladda Soomaaliya ha fasaxd miyaan dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Sababta waxa weeyaan, runta Rabbi baa jeceleh, afkaanaga waxaa ma soo qabanayo. Ilaahay subxaana watacaala waan ka magangalnay dhacdo noocaas oo kaleeta ah. Idinkana waan idinka duceynayaa inaysan la kulmin dhacdo noocaas oo kaleeta ah. Laakiin wiilkan Sida Cali la yiraahdo musiiba runtii aada u weyn, aadna u qaab daran ayuu dhexda ka galay. Soo marka maadaama khaladkaasi dhacay, inkastoo ay tahay wax qoran, balse haddana isagu loo sababeynayo wax kastoo dhacay, gabadhaas Soomaaliyeed ee marxuumadda ee maanta naga hooseysa waxay u baahan tahay cadaalad inay hesho. Markay xanuunsaneed ee gubneed ee isbitaal ku jirtay bay cafin lahayd, ee wax ka sheegayso dhehaysay waxani ninkaaba ii geystay bay dhihi lahayd, waa la micnaha ninkaasi waa cafiyey. Waxay tiri ninkaasi ha la iisoo qabta, hana iga daba imaado. Soo marka ninkaasi Cali la yidhaahdo waa ku daayey wax badan, waa xirnaa, laakiinse intaasaa ugu filan dheernimo, intaasaaba xabsi laga badbaadiyey, intaasaan dhehe laga badbaadiyey tiirka isla markaa la doonayo in maalmaha nagu soo fadin la aadiyo. Intaasaan saaxiib yaal arrintaa kala socday, intaasaan la wadaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan saaxiib yaal kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihay.